Xafladan oo ahayd mid xarigga looga jirayay kaalimo shidaal cusub oo laga hirgeliyey degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaa oo dabooli doona baahihii loo qabay shidaalka degmada. Munaasabadan xarig jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Luuq. Ugu horeeyey gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Geney, ayaa ugu baaqay qurbijoogta u dhalatay gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanka degmada Luuq, in ay maalgashi ay ka samaystaan dhulkooda. Dhanka kale waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah waxgaradka, odayaal dhaqameedka, ganacsatada degmada Luuq iyo bulshada qeybahooda kala duwan, kuwa oo soo dhoweeyey kaalimaha shidaalka cusub ee ka hanan qaaday degmada Luuq. Ugu horeynta waxaa xarigga ka jaray gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Geney.
Laga yagleelo ilaa intii burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, waa kaalinkii ugu horreeyey oo dhismihiisu uu yahay, maxaa la yidhahdaaye, si internationally ah u dhisan, asagoo leh qaybihii, maxaa la yidhahdaa, serviceka, hadday ahaan lahayd ooli beddelkii iyo, maxaa la yidhahdaa, taayir aariintii, car washingkii, maxaa la yidhahdaaye, qaybtii kale ee fuelka ee, maxaa la yidhahdaa, shidaalkii, gaasiinka iyo dieselka, oilka, qaybihii kala duwanaa oo dhan. Waa marka si standard ah la dhihi karo deegaanada gobolka Gedo ama Jubbaland intaan arkaynay waa meeshii hadda aan isleenahay waa meeshii ugu horreysay oo standard noocaasa uu ka hergelo. Taana waxaa iskale mahaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo bulshada Soomaaliyeed ee nabadda jecel ee ka shaqaynaysa horumarkeeda iyo wanaaggeeda, iyo dadka u dhashay deegaanka ee ku maqan qurbajoogta ah oo dalkoodii dib ta ugu soo noqdo maalgashanaya. Waxaan leenahay marka sida kaalinka shidaalka ay dhiseen nimanka walaalahana ee qurbajoogta ah inay ku daydaan kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda jira intaba. Horumarka deegaanka iyo bilicda ay ka mid tahay, waxay ka mid nahay horumarka iyo, maxaa la yidhahdaaye, in waddankii la maalgishto. Waxaan leenahay marka waa aad baan ayagan ugu mahad celinaynaa nimankii isxilqaamay ee dhaqaalaha faraha badan geliyey, dhisay, maxaa la yidhahdaaye, kaalinka shidaalka standardka ah. Waxaan leenahay wixiina Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Bulshadana waxaa weeye bilic aad u quruxsoona magaalada, maxaa la yidhahdaa, bilicdeeda iyo wanaaggeeda iyo horumarkeeda intaba muujiisan weeye. Qof walbana uu ku kalsoonaan karo uuna ku dhiirigelin karo, maxaa la yidhahdaa, ku dhiirigelin inuu maalkiisa gishto deegaankiisa uu horumarsado. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu leenahay gaar ahaan dhanka kale bulshada Soomaaliyeed, boomanka meesha la saarayo waxay muhim u yihiin gaadiidka, shidaal filtaraysan oo nadiif ah inuu gaariga qaato. Taa marka waxaa meesha ka bixi doonta gaadiid fara badan oo shidaal wasaqaysan uu ku dhacayay bambadiisa oo dhibaato badan ay ka soo gaaraysay. Lafteeda waxaa imaan doonta shidaal la isku hubo inuu noqon doono. Waxaan leenahay marka bulshada ha isticmaasho.
Saaki baa xarigga laga jaray. Waxaan filahayaa Luuq inay horukac weyn, horumar weyn tahay, ama gobolka Gedo amaba Jubbalandba horumar weyn weeye. Waa lambarkii koowaad, shidaalka koowaad oo saaki kaalinka laga furo weeye. Aad iyo aad baan annagana raalli ugu nahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa kaalimaha shidaalka inay saaki laga bilaabo ay isticmaasho oo wixii wasaq ahay oo dhan ay ka dheeraato. Taasaan soo dhowaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaa kaloo mahad iska leh qurbajoogta Soomaaliyeed oo deegaanka u dhalatay oo muxuu ahaa ii sheeg ayagana horumarkaa ballaaran sameeyey. Ayagana mahad baan u celinaynaa. Waxaan leenahay inta kalena ha ku daydeena dadka deegaanka oo muxuu ahaa ii sheeg Ilaahay wax siiyey oo dhallinyarta ah ama dibidda ha jireen ama gudahaba ha joogeen oo Ilaahay wax siiyey, ayagana inay ku daydaan oo horumarka degmada ay ka qayb qaataan.
Siyaad Barre. Waxaan codsanaynaa ama aan u sheegaynaa dadka jira qurbaha ee haysta hantida sida wiilashan ay wax u maalgeliyeen in loo soo maalgeliyo. Waxaa weeye waddanka waddankiina weeye, waad ku soo noqonaysaa. Waxaa weeye sida raggan ay wax u maalgeliyeen in aad u maalgelisaan ummaddiinna aad wax u qabataan.
Cabdinuur Shibleeye Xasan Cabdinuur Shakir, Galmudug TV, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.